Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan dil waaberigii hore ee saakay ka dhacay xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidanka ayaa sheegay kadib baaritaano dheeraada oo ay sameeyeen in ugu dambeyn ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Muuse Cilmi, kaasi oo lagu tuhunsan yahay in uu dil u geystay marxuum Cabdi Haybe Khayre oo saakay waaberigii hore ee dil lagu geystay xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ciidamada Somaliland waxay intaasi ku dareen inay xoojinayaan howlgallada kala duwan oo ay kula dagaalamayaan kooxaha la aaminsan yahay in ay dilalka ka geysanayaan qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa, waxaana ciidanku ay sheegeen in ay xoojin doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dhinacyada kala duwan ee iyagu geysanaya dilalkaasi. Ciidamada booliiska ayaa waxaa si toosa ay u sheegeen inay jiraan xubno kale oo iyaguna la aaminsan yahay in sidaanoo kale ay u sameeyaan ama u geystaan falal amniga liddi ku ah ama dilal ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay si toos ah ay gacanta ugu soo dhigayaan. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada booliiska ee ka howlgalaya gudaha magaalada Hargeysa iyo saraakiisha ciidamada sirdoonka, waxa ay sheegeen in howlgalkooda uu noqonayo mid ay doonayaan in ay gebi ahaanba kusoo qabqabtaan cid kasta oo dilal horey uga geysatay gudaha magaaladaasi. Waxaa jira dad badan oo magaalada Hargeysa horey loogu dilay oo ilaa iyo hadda aan dadna loo soo qabanin, laakiin dhinacyadu waxa ay sheegeen in iminka ay bilaabayaan in guud ahaanba ay si toosa markaasi u muujinayaan go-aankooda, waxaana ay sidoo kale sheegayaan in tallaabada ugu weynna ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro ee qulqalatooyinka iyo dhinacyada oo ka shaqeynaya arrimaha kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen. Ciidamada booliiska ayaa weli ku howlan in ay sii laba jibaaraan ee qorshahooda, waxaana tallaabadan ay timid kadib amar culus oo ka soo baxay saraakiisha sare ee booliiska iyo kuwa sirdoonka oo iyagu sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyinno ay ku xakameynayaan marka loo eego dhinacyada kala duwan ee damacsan in ay dilal ka geystaan gudaha magaaladaasi. Magaalada Hargeysa tan iyo markii ciidanku ay bilaabeen inay ka hortagaan ee dilalka islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan dhinacyada kala duwan, waxaa bannaanka yimid in si toosa looga hortagayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Waxay arrintan bannaanka keentay in ciidanku ay si toosa markaasi u muujiyeen ee go-aankooda, waxaana ay tibaaxayaan in tani ay ka turjumayso sida loo muujinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee sida tooska ah markaasi loo soo bandhigayey. Ciidamada booliiska ayaa weli ku howlan howlgallo kale oo ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa, waxaana ciidanku ay sheegeen in howlgalladoodu ay yihiin kuwo lagu xakameynayo amaba markaasi lagu muujinayo ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagula dagaalamayo kooxaha sida weyn uga soo horjeeda in magaalada Hargeysa ay amni noqoto, in Hargeysa ay hesho nabad, in Hargeysa ay noqoto goob xasiloon oo markaasi cid waliba ay kusoo hiran karto. Laakiin arrintan waxa ay dhinacyadu ku tilmaamayaan inay tahay mid aan marnaba suuragal ahayn. Waxay sidoo kale sheegayaan in muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysanayeen tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go-aanada ay dhinacyadu sida tooska ah halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Inta badan waxaa muddooyinkii dambe si weyn usii xoogeysanayay marka loo eego ciidamada howlgallada ka fulinaya qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo iyagu si cad u sheegaya in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu xakameynayo ammaanka, kuwa lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu soo qabqabanayo cid kasta oo fala liddi ku ah amniga ka geysata ee gudaha magaaladaasi. Inta badan ciidanku waxa ay tilmaameen in tani ay tusaale u noqonayso in dhinacyadu ay gebi ahaanba ka hortegayaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, iyadoo muddooyinkii dambeba ay si weyn ciidamadu markaasi u xoojinayeen howlgalladooda. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka Somaliland ayaa lagu arkayaa xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaana ciidankan ay ku howlan yihiin in ay sii laba jibaaraan howlgalladooda ku aadan inay xaqiijiyaan sugidda ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, in ay meesha ka saaraan tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayaan.
Inta badan waxa ay dhinacyadu muujinayaan xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah muddooyinkii dambeba halkaasi uga soconayay, waxaana tani ay muujinaysaa in weli uu sii xoogeysanayo go'aanka weyne ku aadan in ciidamadu ay ku howlan yihiin tallaabooyinadooda oo ay ku xaqiijinayaan sugidda ammaanka, islamarkaana ay ku soo bandhigayaan tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska ah markaasi ee loo soo bandhigayo. Inta badan ciidamada ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaana ciidankan ay si toosa ugu howlan yihiin in ay ka hortagaan falalka lidiga ku ah amniga ee aalaaba ka dhaca qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Waxaana ay dhinacyadu sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu amar ku bixiyey cid allaale ciddii falal noocaasi oo kale ah ku kacda in dhinacyadu ay si toosa markaasi uga hortagayaan kuna muujinayaan ee go'aankooda. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadu sheegayaan in tallaabadan ay tahay mid markaasi lagu xaqiijinayo sugidda ammaanka guud ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana muddooyinkii dambeba ay ku howlanaayeen qorshayaal kala duwan oo lagu xaqiijinayo sugidda ammaanka loogana hortegayo wax kasta oo tallaabo ah oo ay dhinacyadu ee halkaasi ku muujinayeen. Inta badan ee ciidamada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in saraakiisha la faray in ay si toosa u muujiyaan ee go'aankooda, kaasi oo ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu u muujinayeen iyo go'aanada kala duwan ee sida tooska ah ay dhinacyadu markaasi ee u soo bandhigayeen. Arrintan waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaa sida saraakiishu ay ugu howlan yihiin in ay markaasi muujiyaan wax kasta oo tallaabo ah oo markaasi muujinaysa xaaladaha waqti xaadirkan jira iyo sida dhinacyadu ay go'aano waaweyn markaasi ee uga soo saarayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa qaybo badan oo ka mid ah ee magaalada Hargeysa kadib amarkii ka soo baxay madaxda sare ee Somaliland oo ahayd in la sugo, la xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, iyada oo markaasi la muujinayo xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah loogu xaqiijinayo sugidda ammaanka iyo in dhinacyadu ay markaasi si toosa ee go'aankooda ay u soo bandhigaan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay dhinaca kale mid markaasi ka turjumaysa ee xaaladaha markaasi u baahan in si dhaqsa ah ciidamadu ay uga howlgalaan kadib howlgalladii ka bilowday magaalada Hargeysa oo ujeedkoodu ay ahaayeen in guud ahaanba laga hortago falalka lidiga ku ah ammaanka oo ay si toosa u geysanayeen marka loo eego ee dhinacyada kala duwan. Waxaana ay tilmaamayaan qaar ka mid ah xubnaha ku howlan in arrimahaasi ay si toosa markaasi uga shaqeeyaan in go'aankooda uu yahay mid ay ku muujinayeen xaaladaha kala duwan ee guud ahaanba halkaasi ee ka taagan. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay markaasi ku howlanaayeen, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa in lagu dhawaaqayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee sida tooska ah ay markaasi xukuumadda Somaliland ee go'aan uga soo saarayso kuna muujinayso tallaabooyinadeeda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayahay. Nabadgelyo.